Niyo shalay toole muuqaal baa soo dhigay maxay YouTube-ka, waad soo daawatan malayaa. Marka YouTube wuxuu ka hadlayay muuqaalkaas wuxuu ahaa xog sidee loo raadiyaa, qof sidee loo dabagalaa, sidee loo ogaadaa xogtiisa oo dhan, informationka. Dee waad ogtihiin dunida imika waxa ugu muhiimsan waa informationka weji. Qof haddaad xog ka heshid, dee qofka waad garanaysaa kaga mataqaanaa ay ka dhigan tahay. So imika anoo iska yar daadaawanaya arkay Forbes, waxaan arkay update ka yar, inkastoo ahaa 4 bilood ka hor, laakiin 4 bilood ka hor shalay bayd ma dheerin. Update ilaa hadda u socdaa. Update-kan wuxuu ka hadlayaa, shalaytan waxaan ka hadlay si xog loo raadiyo samayn. Xogta badan waxaa shalay ka helnay Google ka heed samayn Google-ka. So marka xogtaada adiga imikadan ku dhacda, waxaa suuragal imikana adiga in lagu soo baadho, lagu soo helo gawdhi. Marka sidaa awgeed waxaad sameynaysaa muuqaal yar baan daawasinay imika, maxay ahayd, Chrometa sida la iskaga baktiyo. So haddaad siinigtaar aad iska baktisid ama aad iska demiso ama aad iska xidho, waxaa mataqaanaa xogtaada way ilaashamaysaa, waa lagu ilaalinaya. Haddaba marka ugu horeysa waxaad sameynaysaa, bartan baad ku qoraysaa setting profile setting. Okay, intaa taabaad iska xidhaysaa, enter baad siinaysaa. So markaad okay, bartan baad imanaysaa. Intaa hadday on kuu tahay, on hadday kuu tahay, off baad ka wada dhigaysaa, off baad ka wada dhigaysaa. Imika haddaba iska wada xidhay anigu. Adu hadday on ku yihiin, off baad ka dhigaysaa. Tan haddaba waxay kuu saamaxaysaa in xogtaada aan ladaba socon, ayna private ku noqoto.